Mas-uuliyiinta ururada kala duwan ee arrimaha bulshada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan saxaafadeed kaliya oo saaka ay ku qabteen magaalada Burco waxay madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu bisha Rabadaan awgeed cafiyo samafale wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo sannad ka hore xukun ku dhacay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inaad soo dayso, xorriyaddiisiina aad dib u siiso. Saddex cidna haddii aad dadka intooda kale oo dhan fadligooda iyo karaamadooda aad ku soo dayn weyday, saddex cid fadligooda inaad ku soo dayso. Waata koowaadee, inaad ku soo dayso fadliga hooyada Somalilandarkaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dhashay, ee laga yaabay inuu keligeed inaanu yahay, ee laga yaabay inuu iyada u dhaqdhaqaaqi jiray ee u shaqayn jiray, maantana guri hoostii ilgimidhlaynaysa, ee laga yaabo adigaba inay ku habaarayso, habaarkeedu uu kugu dhacayaa. Mudane madaxweyne, fadligeeda ku soo daah. Haddaad taa ku soo dayn weydo, mudane madaxweyne, ubadka caydiga ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon u dhalay, ee laga yaabo aabbahood inaanay arag, maanta ay u haystaan aabbahood cid iyaga cadow u ah inuu u xidhan yahay, isagoo qarankiisii iyo dalkiisii iyo dowladdiisii u xidhan, kuwaana fadligooda ku soo daa haddii cid kale fadligeeda aad ku soo dayn weydo. Waata saddexaad ee mudane madaxweyne, dadka masaakiinta ee bisha Rabadaan u soo gashay, ee laga yaabo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maanta hadduu dalka uu dhex joogi lahaa uu caawin lahaa, ee cidina aanay u maqnayn, ceella aanu u qodnayn, iyagana fadligooda mudane madaxweyne ku soo daa. Madaxweyne, cid waliba way kula hadashay, Somaliland oo dhan baa kuu soo dirtay, haddana ilaa hadda waxaad mooddaa inaad aanad ajiibin. Waxaanu garan la'aanahay Cabdimaalik ma cid madaxweynaha iyo dowladda ka baxsan baa haysato oo u xidhan yahay. Haddii taasi ay jirto, mudane madaxweynena, waxaanu jeclaan lahayn dee inaad isbarraxdaan oo aad tahdaan waryaadhaheen waa ninka meel inaga sarraysa laga haystaaye, dhammaanteenba baaqaynu wada diro.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna anagoo ah ururadii arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer inaad Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xorriyaddiisii u soo celiso shuruud la'aan, barnaamijyadii uu yagleelay oo bulshada u sameeyey dartoodna aad ugu soo celiso haddii wax kalaba laga yimaado.
Marka waxaan jeclaan lahayn inuu baaqani noqdo baaqii ugu dambeeyey ee laguu soo diro, aadna aqbasho. Maanta cid allaaliyo cid beddelkiisii gashay ma jirto.
Madaxweyne Muuse Bixi, waxaad adigu aragtaa inta caafimaadka qabta, inta maxay qabqablayaasha, inta maxay ahayday iyagu doonaya qaranka inay qaybsadaan waxa ka jira oo dhan. Laakiin samafal Cabdimaalik Muuse Coldoon isagu wuxu uu maxay ahayday u shaqayn jiray inta aan adiga ku soo gaari karin, inta aan cagahooda ku socon karin, inta caafimaadka Ilaahay ka qaaday, inta cagahala, inta maxay ahayday aan cidnaba waxba la qaybsan karin.
Cabdimaalik waxaanu ku leenahay, madaxweyne, bishan waa bishii uu isagu dad badan u shaqayn jiray oo aanay bulshada adigoo mas-uul ka ahi aanad ogeyn. Waxaan ku leenahay, haddaanad wax kale ku cafiyeyn Cabdimaalik, madaxweyne, waxaad ku cafidaa bulshadii uu tari jiray wax bisha barakaysan ee Rabadaanta.
Haddiiba aad hore uga reebtay cafiska maxaabiista ee dalkao dhan laga sii daayay, bishaa barakaysan ee khayrka qabta ee cadqigu ku suntan yahay ee sadaqadu ku suntan tahay, Cabdimaalik waxa uu sadaqo geyn jiray ama waxa weeyaan uu caawin jiray danyar dayacan aan dad badan ogeyn. Waxa uu deyr u ahaa oo uu ku oodnaa oo dhaxanta markaasi gabood uga ahaa waxa weeyaan derbi jiif arrimaheedu dahsoon yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay inaad u sii dayso bulshada oo u ahaa connectionka ama uu ahaa codka oo u adeegi jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, inaad u fidiso cafis.
Halka waxaanu codsi uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ka codsanaynaa, madaxweyne, mar horena kaa codsannay, mar labaadna haddaan nahay bahda arrimaha bulshada ka shaqaysa, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad Cabdimaalik soo deysid maanta oo codsiga iga aqbashid, codsiga ayaga oo dhallinyarada gobolka Togdheer kuu soo dirayaan.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey suxufiyiinta, culimaa udiinka iyo sidoo kale waxgaradkuba waxay madaxweynaha Somaliland ka codsanayeen inuu cafis u fidiyo samafalahaasi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse madaxweynaha Somaliland weli kama jawaabin. Ibraahim Faarax Macana iyo Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.